Kulan ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka howlaha guud Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loogu dhawaaqay natiijada tartankii daafurnaa ee dhismaha cusub ee wasaaradda waqaafta. Agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa si kooban u sharaxay marxaladihii loo soo maray qorshahan.
Hawshaan aan hadda rabno gabagabadeeda waxaanu ku fikiraynay, uu nooga hogaaminayay inaan ku fikirno wasiirka awqaafta arrimaha diinta in muddo ah, bilooyin ah, dhowr bilood ka gadaal markii qaraarkii in wasaaradda dhul ay leedahay, guri ay leedahay, xarun aan leedahay in loo dhiso, markii wasiirka go'aan uu ku gaaray, isagoo la tashtay cid kastoo mudnayd in lagala tashto. Go'aankaas markuu dhacay ayaa waxaa la dhagax dhigay bishii sideedaad 13-keeda, ayadoo laga dhisi doono xaruntaas isla wasaaradda xarunta hadda ay ku shaqaysa qayb ka mid ah bannaan. Dhagax dhigaas waxaa nagu sharfay, wasaaradda ku sharfay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Masar Saalix, oo maalinkaas si diiran u dhagax dhigay xaruntan dhismaheeda hadda procedurekeeda gabagabadu uu yahay. Wasaaradda awqaafta arrimaha diinta fii taariikhiha alasiil alqadiim xarun ay leedahay wasaaradda calankeeda uu suran yahay lagu shaqeeya ma soo marin. Madaxda iga dambeysa ka hadli doonta, laakiin waxay ahaan jirtay waax ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta dalka Soomaaliya mundu alxuriya. Maanta oo bisha 11aad 11 ay tahay 2023, hawshii 9 bilood lagu soo fikirayay, lagu soo mashquulsanaa, in badan maraaxil soo martay, waxaynu u taagannahay in gebagabadeedii intaanu madax ah, intaanu mudanayaal ay ka soo qeyb galaan, oo ay markhaati ka noqdaan. Waa arrin taariikhi ah oo sharafkeeda qof keliya lahayn ay leedahay, uu leeyahay sharafkaas nin kastoo ka qayb qaatay.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii goobjoogga ka ah ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadiyey tallaabadan lagu horumarinayo wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta.
Hambalyo wasaaradda iyo shirkadda ku guuleysatay labadaba waa u hambalyeynaya ugu horeyn. Runtii sidii hadda xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen, mudane wasiir iyo labada wasiir, waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa tallaabadaa ay qaadeen ee taariikhiga ah oo qiimo badan leh. Runtii 63 sano bulshadan Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa xaruntii diinta laga maamulayey oo sida la sheegay mar hore ay ahayd in la sameeyo, in maanta dhismaheedii iyo hirgelintii xarunteedii lagu dhawaaqo waa arrin taariikhi ah. Mudane wasiir, qodobkaas iyo qodobka kale ee runtii aada hore uga shaqaynaysay ahaa in la dhiso majliska culimada, in la dhiso oo markaanu golaha wasiirada ahayn ee shuruucda keenayno culays badan nagu haystay, yaad u bandhigtaa sharciga si looga fiiriyo inuu ummaddan caqiidadeeda waafaqsan yahay, culays badan naga haystay. Labadaa tallaabo ee aada qaaday, xarunna u dhistay diintii iyo awqaaftii, majlis culimo oo loola noqdo waxyaalaha dowladdu waa dee shuruucda iyo xeerarka laysku dhaqayo oo mid walba asal ay khasabtahay inay u noqoto diinta islaamku. Waa arrimo taariikhi ah runtii, taariikhi oo aada iyo aada u fiican oo aanu idinku ammaanayno runtii.
Wasiirka howlaha guud ayaa sheegay inay diyaar ay u yihiin doorkooda mashruuca dhismahan.
Waxa weeye dayactirka, dib u dhiska iyo ka warhaynta xarumaha dowladda. Arrinkaas wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee ku baraarugta. Runtii aad baan idinku ammaanayaa garashadiina, qaabka aad dowladnimada u fahansantihiin wasiir, aad baan idinku ammaanayaa. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa in wasaaradaha kale iyo wasiirada kale ee dhigayaga ah inay arrinkaas u fiirsadaan Ku baraarugaan xarumaha ay wasaaradaha kale ku shaqeeyaan marka la joogo dib u dhiskeeda, dayactirkeeda, waa mandate-ka wasaaradda howlaha guud. In arrinkaas dib loogu fiirsado waa idinku baraarujinayaa. Wasiir Sheekh Mukhtaar, aad baan kuugu ammaanayaa waana kuugu mahad celinayaa, jazaak Allah khayr. Waxaan kaloo halkan runtii inaan ka ammaano ay waajib ugu tahay waa madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha siyaasadooda dib u xoreynta. Waxaa garab socota siyaasadda dib u dhiska, waanad aragtaan midhaheedii kuwii ugu horreeyey in wasaarad walba, xarun walba ay hesho oo dowladda ah, wasaarad kasta oo dowladda iyo hay-ad kasta oo dowladda xarumo fiican ay ku shaqeeyaan. Runtii waan ku faraxsanahay inay noqoto wasaaradda diinta iyo awqaafta ta ugu horeysa, maadaama muhiimadda ay u leedahay diinta iyo awqaafta dalkeena oo ah dal muslima 100%. Sheekh Mukhtaar, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta qaabka uga shaqeeyey xajka, qaabkii uga shaqeeyey runtii kor u kaca wasaaradda, qaabka cadaaladda leh uga shaqeeyey, qaabkii loo qeybin jiray xujayta, wuxuu ku darsaday inuu mandatekii dowladda iyo wasaaradahana ka shaqeeyo. Runtii annagana arrinkaas aadaan ugu ammaanaynaa, waanu ku mahadsan yahay. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu, siday xildhibaanada hore halkan uga sheegeen, dalkeena waxa u leedahay muhiimad gaar ah.
Wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow oo hadal ka jeediyey madasha ayaa madaxda qaranka Soomaaliya wuxuu ku ammaanay siday naftooda ugu horayaan shacabka.
Bay soo martay shaqadan, runtii waa wax lagu farxo. Waxaan leeyahay aan u tahaniyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dhistaan wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta, ayna runtii u ishraafayaan oo ay u kor joogteynayaan labada wasaaradood, wasaaradda guriyeynta iyo wasaaradda awqaaftuba. Xaruntaasoo runtii ay ummado u aayi doonaan naga dambeeyo. Wasaaraddan muddo dheer bay soo jirtay sida la sheegay. Aniga wasiirkii 35aad baan ahay, 34 wasiir baa iga horreysay. Waxaa fiicnayd waqtigaas ka hor in la dhiso. Ani 69kii baan dhashaye, lixdameeyadii, lixdankii iyo ka hor bay wasaarad ahayd, soo maahan? Waxay fiicnayd runtii waqti hore inaan dhisano, ma dhicin. Maantaan joognaa oo Ilaahayna waafajiyey. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaati alculaa inuu noo taam yeelo. Waa la bilaabayaa mar dhow. Waxaan iyaguna u tahniyadeynayaa dhammaan shirkadihii soo tartamay walaalaheena ahaa. Guddiga waan kor joogteynayey, maalinna kama maqnayn oo runtii waan dhegaysanayey. Maalinkay soo jeedinayeen baan la fadhiyey. 4 saac subaxnimaan meesha nimidaan u malaynaa, 1 saac iyo bar habeennimo baan ka tagnay ayaan ku gaarnay. Inkastoo mararka qaarkeeda xirfad walba luqad u gooni ay leedahay, saad ogtihiin saxaafadda marmar waxay leedahay luqatu saxaafa, marka injineeradu luqatulhandasa jirto, luqadda injineerada marmar lagu wada hadlayay. Laakiin waan kor joogay oo runtii waan dhegaysanayay. Waxaan hubaa inaan qofna lagu dulminin oo aada loo dadaalay. Waxaan hubaa shirkadaha soo tartamay mid aan ani iyo wasiir Ismaaciil aan nidhi, war wasiiraan nahaye, he maxaa noogu daraysaan, inaanan dhihin aniyo wasiirka midna maxaa naloogu daraya aanan dhihin, haddana aanan weydiin doonin. Keliya aan rabno in wasaaradda si nadiif ah loo dhiso, injineeraha kormeeri doono, dhib maleh. Wasaaradanu markaan anigu wasiir ka noqday wasaaraddan, waxaanu isla nimid ra-iisul wasaaraha annagoo bartaan fadhino, tan cadaaladan aan korkeena tahay, ayaa waxaan idhi, ra-iisul wasaare, wasaaraddan booskeeda meeshaan ma ahayn baan ku idhi, maanta waa nool yahay, sidaan si ka habboon inay noqotay ku fiicnayd. Isaguna eed kuma lahayn oo iyadoo saas ah u yimid. Laakiin madaxda qaranka waxaan ku ammaanaya inay u istaageen wasaaradda inay dhisanto oo runtii aada loo rogrogay. Shirkii ugu horreeyey oo markaan anigu wasiirka noqday, madaxweynaha uu xafiiskiisa buu igu yiri, intuu iga uu yiri, culummadaan u baahanahay, ii raadi culimmadii ii keen. Culummaan u geeyey hoogaa ah oo atraaftii culummada isugu jirtay. Culummada waan xasuustaa oo madaxweynaha aad bay ula hadleen. Waxyaabo runtii aanay ka hadlin isagaa ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, shir culumo weyn baan qabanaya. Isagaa soo bilaabay, waa joogaan culimmadiina maanta. Shirkaasna waa qabsoomo, waa lasoo maro, waad aragteen runtii. Waxyaabaha aan ku ammaanaya madaxweynaha waxaa ka mid ah oo madaxweyne isaga ka horreeyay aanu samaynin, shirkaa weyn oo culummada oo dhacood aragteen, dal iyo dibid la isaga yimid, oo runtii culummada oo weliba uu ballan qaaday January kasta aakhirkeeda in la qaban doono. Waxyaabaha runtii madaxweynaha uu qaaday oo dhanka wasaaraddan iyo xoojinteeda ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa musaabaqadii qur'aan ee qaran ee weligeeda aan iyadana madaxweyne isaga ka horreeyay aanu ku dhiiran, Oo ardayda ugu horreeyay 20,000 20,000 la siiyood arkayseen.